Halkan oo ah Hotel Jaziira ee magaalada tan Muqdisho waxaa ka furmay shirka maalgashiga qurbajoogta Soomaaliyeed, kaas oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Arrimaha Dibadda oo ay taabagelisay bangiga IBS Soomaaliya. Shirkan ayaa inta uu socdo waxaa lagu soo bandhigi doonaa waxqabadka qurbajoogta Soomaaliyeed iyo maalgashiga ay ku samaysteen dalkeena iyo weliba borodaktiyada kala duwan ee ay dalka keeneen.
Joog fara badan, sidoo kale dowladdii ama dowladda danqaran oon wasaaradaheedu kala harin. Shirkan waxaa soo qaban qaabisay Wasaaradda Arrimaha Dibadda, gaar ahaan qaybta qurba joogta. Shirkan wuxuu ka dhigan yahay runtii aqoonsi loo muujinayo maanta qurba joogta qiimaha ee waddankan iyo horumarka dalka ugu fadhiso. Sidoo kale waxaa loogu soo bandhigi doonaa waxyaalo fara badan oo ah waddankii inuu waddadii horumarka cagta saaray, qaybtoodii uga aadanaynaysa uga buuxin lahaayeen. Waxaa ogtihiin maalgeliyaheenna ugu weyn inay tahay ama dhinaca dhaqaalaheenna qolada ugu weyn oo maalgelisay inay qurba joogta number one u yihiin, hawshay dalka usoo qabteen. Sidoo kale waxaa lagu soo bandhigi doonaa furaska ka bannaan waddankeenna, maadaama uu hadda waddadii horumarka cagta saaray. Waxaa isku arki doona maanta aqoon-yahan fara badan, doodo badanaa ka dhici doona shirkan. Wasaaradda Arrimaha Dibadda horjoogo ka ah, bangiga IBS na wuxuu ka yahay taabageliye. Runtii annaga qiimo weyn inoogu fadhisaa shirkan, wax weyn ayaana maanta halkan ka dhici doona. Madashaanna keliya kuma ekaan doontee, madallo dabana badan ayaa daba socon doona, laakiin hadda waa horodhici iyo inaan soo xaadirnay goobtii, laakiin wax badanaa noo daba soco doona. Runtii madashaan madallo kalaa kasii horreeyey, laakiin midii ugu weyneyd maanta ayay dhacaysaa. Ilahay idinkiisna waxaan rajaynaynaa, maadaama wadankii waddadii horumarka uu cagta saaray, in madallo badan noo daba soco doonaan. Iyaban waxaa noo dhici doona kuwo bannaanka waddanka dhici doona oo qurba joogta, sida aad ogtiin, waxay ku firiirsan yihiin shanta qaaradood, mid kasta qaaradiisa iyo waddankiisa loogu tegi doono. Laakiin maanta halkan waxaa weeye wax badana isugu yimid. Sectoriska xoogga la saari doono maanta aadka looga hadli doono oo maalgelinta ugu horeeya waxaa ka mid ah, maxaa la yidhaha, energyga, beeraha, kalluunka, sidoo kale maxaa la yidhaahdaa, dibudhiska waddanka. Haddaad tihiin warbaahinta, qayb weyn iyo door weyn baa ku leedihiin, hadday ahaan lahayd si aad u gaarsiin lahaydeen horumarka waddanka ummadda bannaanka naga jirta iyo sidii aad waddankeenna qaybtiina uga gadi lahaydeen. Soo dhow. Waxaa laga filayaa inay ka soo baxdo runtii wada shaqayn iyo in maadaama qurbajoogta waddanka aada maalgeliyaan, maalgelintaas ay sii laba jibaarmato. Maxsuulkaasaan ka sugaynaa. Waddankeenna waa noo iib, wuxuuna iib ka yahay oo la rabaa inay beec geystaan oo ka shaqaysiistaan marka hore dadka Soomaaliyeed, hadday noqon lahayd qaranjoog iyo hadday noqon lahaayeenba qurbajoogba. Soo dhowaada.
Doctor Cali Cumar waa qurbajoogta Soomaaliyeed, waxa uuna ka yimid dalka Yemen. Dalka ayuu u yimaaday si uu maalgashiga qayb uga qaatay, sidoo kaletana uu wadankiisa maxay ahayd aqoon, cilmi iyo wuxuu lahaaba doctorka uu dib ugu soo celiyay. Doctor, kusoo dhawow shirkan, sidee maanta u arkaa?
Bismi illah wasalaatu wasalaam calaa ashraf amba. Waa ku dhowahayo macnaa TV-ga Horn Cable, waad mahadsantihiin. Horta shirkan waxa uu yahay shir muhiim ah oo wax badan soo kordhi karo haddii waddadii saxda ah loo qaado. Waanu ku faraxsanahay, waan soo dhowaynaynaa, waana ka qayb qaadanaynaa, sababtoo ay tahay wax la maalgeliyo waxa uu wanaagsan waddankaaga hooyo, meel kale wax ay tarayso ma leh. Anaga haddaan ana hadda waxaan ka socdaa shirkad la yiraahdo ama la yiraahdo Analof Development Corporation oo waddanka Talyaaniga ka dhisan. Waxayna qabataa afar shay: caafimaadkii, waxbarashadii, waraabka ceelasha biyaha iyo mirihii beeraha. Waxaan 6 bil ka hor aan safar ku tegey, ani iyo dhowr qof, Hirshabeelle, gaar ahaan degmada Warsheekh. Waxaan maray ilaa 7 tuulo oo ku yaala degmada Warsheekh. Waxaan weydiinay baahida iyo waxyaalaha aan rabno inaan u qabanno deegaanka, dadka deegaanka ku nool Warsheekh. Dood ifalanqeen way nala qaateen, way ku farxeen, waanagu soo dhoweeyeen. Annaga markaan soo laabanay qoraal baan diyaarinay, waxaan oo samaynay, waan qornay, waan dirnay, waa laga soo jawaabay. Hadda waxaan sugayaa guddoomiyaha ay imaan doona Bisha kowgeed waxaan jecelnahay inaan wejigii labaad ee maalgelinta aan ka bilowno degmada Warsheekh si ay dadka ugu faa'iidaystaan afartan shay: inaan u tababarno macallimiinta, inaan u dhisno iskuulaadka, inaan isbitaalada aan wax ka qabano, gaar ahaan daawooyinka iyo dhakhaatiirta, iyo inaan beeraha, mirihii beeraha ay ku abuur lahaayeen aan siino, iyo bambooyinka ceelasha ay noosho inay baahi ugu weyn ugu daran ay tahay, maadaama aysan lahayn, ay dhib ku qabaan biyaha wax u soo saarano ayla ceelashiina uu cilad ay ku jirto matoorada. Waxaan jeclay inaan ku garab siino insha Allah intaan karaankeena.
Qurbajoogta waxaa sheegtay inay door muhiima ka qaadanayaan dib u dhiska iyo kaabayaasha dalka. Haddaba adiga oo beeraha micnaha maadaama aad soo hadal qaaday, isleedahay fursad aad u ballaarana ka badan maadaama Soomaaliya intaas oo hektar oo beeraha ay leedahay iyo webiye, laba webi ay leedahay, dhul ku wanaagsan tabacashada beerahana ay leedahay, ma isleedahay fursad weyn oo diasporada ay kaga faa'iidaysan karta wax soo saarka beeraha jira?
Aad iyo aad waa wax loo baahan yahay, waana ka wada qaadanaynaa, maadaama labada wabi Jubba iyo Shabeelle ay maraan, ayna hektaro badan oo beera ay shacabka meesha ku abuurtaan. Aan jecelnahay inaan ku garab siino wax alla waxay noogu baahayeen intii karaankeena ah, jecelnahay inaan qabanno si ay ayaga ugu faa'iidaystaan.
Gabagabada shirkan ayaa waxaa la filayaa in warmurtiyeed laga soo saaro. Maxamed Salaad, On Cable TV, magaalada Muqdisho.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hannaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco, waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.